Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay waxa uu ka warramay wafdi ka socday sharikadda DP World oo tan iyo maalintii shalayta socdaal howlad ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo howlihii ay u socdeen.
Waan salaamayaa. Waxa weeyaan malaha halka waxaa arkaysaan qolo DP World oo halkan la joogtay ilaa shalay tahay la joogaane. Hawsha ay u joogeen waa tii hore uun, tii hore oo geedi socodkeedii ku jirta. Alta hadalka kale suuqu iska badnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas waxay ahaayeen niman saraakiil DP World u shaqeysa oo ku saabsan xagga dhismaha iyo xagga operationka labadaba iyo xagga maamulka. Marka meesha de inay arkaan oo maalin hore kaliya yimaadeen inay arkaan oo si qoto dheer ay u daraasad ugu sameeyaan dekeda jirta iyo tay dhisi doonaanba haddii la idhaaho ayay u yimaadeen. Imikana way waxay ku noqdeen Hargeysa ay ka dhoofi doonaan. Intaa in ka badan ma jirto.
May nala joogayaan nimankan mise way noqonayaan hadda?
Ma way noqonayaan, way noqonayaan, berto way tegayaan.
Kule maaraya imika bishii u dambeysay ilaa dhowr jeer baa dubanada Berbera.
Anigu war baan siinaya, waraysi
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.